Wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in dastuurka afti aan loo qaadi karin inta ay nidaamka federaalka ay ka maqan tahay Somaliland. Saynab Maxamed Aadan ayaa warbixinta warkan inoo diyaarisay.
Kulankani ayaa ahaa mid ay wasaaradda dastuurka ay wadatashiyo ku saabsan dhamaystirka dastuurka la yeelatay bulshada aqoon-yahanada si ay ugu dhageysato talooyinkooda ay ka qabaan sida loo dhammaystiri karo dastuurka qabyada ah. Qaar ka mid ah bulshada aqoon-yahanada ayaa ka hadlay kulanka, iyagoona halkaasi ka jeediyey talooyinka ku aadan sida loo dhammaystiri karo dastuurka qabyada ah.
Dastuurkan waa dastuur loogu talagalay Soomaaliya in lagu burburiyo. Haddana waxaad ujeedaa fikrado runtii positive ah, dadkii fahmeen in waxaan uu yahay wax oo ay ummaddii waxay ku heshiisa keliya uu meesha lagu qoraayo, aysan ahayn wax bannaanka laga keenay, iyadoo lagu dabaqaayo dhaqankeedii, diinteedii iyo maaragtay waxyaabaha bulshada ay isla garatay siyaasad ahaan iyo yah. Marka dastuurka runtii waa saldhigga cadaaladda.
Aqoon-yahanow, waa maxay faraqa u dhexeeya aqoon-yahanka jooga Soomaaliya iyo aqoon-yahanka caalamka kala jooga? Aqoon-yahanow, ma ku fikirtay dastuurka hadduu maanta dhaqangala inuu wax walba oo waddankan ka socda ay hirgelayaan, inuu amniga toosaya, inay Soomaaliya isku soo dhawaanaysa, inuu waddanka horumaraya?
Wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa sheegay in afti aanan loo qaadi karin dastuurka inta ay nidaamka federaalka ay ka maqan tahay Somaliland.
Golo ansixin sida ugu xalaal badan ma aha oo dastuur lagu xalaaleeyo. Sida ugu xalaal badan waxa waaye in afti la geeyaa. Laakiin afti annaga hadda laba sabab uma geen karno. Mar waayo labada sano soo socota inaan security inuusan noo ogolaanaa laga yaabaa. Laakiin hadduu security noo ogolaado xataa siyaasiyiin afti ma gelin karno dastuurka, sababtoo ah Somaliland oo ka maqan sheekadan, sheeke qarameedkan aan wada ka maqan, afti ma gelin karno. Haddaan gelino afti, waxaan u muuqanaynaa inaan dhahnay waa idinka maaranay bes waaye. Marka inay dirishad u furnaato waaye federationkan socdo habkay uga soo qaybgeli lahaayeen. Waxaa kaloon aan dhahnay mabda'a kaloo saddexaad. Hadda waxaa idin sheegay kan waqtiga iyo kan ah continuity, in wixii lasoo qabtay wax lagu duldhisaa. Kan saddexaad waxa waaye daahfurnaan iyo wadatashi, ama Ingiriiska lagu yidhaha transparency iyo inclusivity. Taasna waxay ka tarjumaysaa hadda idinka isugu keen yeernay iyo shirarka badan aan dadka kasoo qaybgelinayno.
Tan iyo markii uu xilka la wareegay wasiirka dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya waxay qabanaysay kulamo gooni gooni ah oo ay la yeelanaysay qeybaha kala duwan ee bulshada si ay u ururiso talooyinka ay qabaan oo ku aadan sida loo dhammaystiri karo dastuurka qabyada ah. Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.